Cornel Shariif.
Dowladda ha ka yeelin.
Cornel Shariif, mas'ale diini ah ayay rabaan dadka inay kaa faa'iidaystaan, maadaama diintana Ilaahay uu ku baray. Magaalada Laasacaanood gabadh, laba gabdhood oo walaalo isla dhashay ayaa waxay kala qaateen, ma arkaysa, hal nin. Gabar la yidhahdo Nuurto, gabar la yidhahdo Nuurto ayaa nin macnihii ay isqabeen, caruur bay u dhashay, way xanuunsatay, macnii aduu cisbitaal bay Xamar usoo aaday.
Haye.
Caruurtii waxay uga soo tagtay walaasheed kuhoy ku aabbaa, sida la sheegay, oo lagu magacaabo Nasra. Waa Nuurto. Ma arkayse macnihii iyo Nasra waay. Marka Nasradii oo caruurta looga soo tegey ayaa walaasheed inta ay ku maqnayd cisbitaal Xamar ninkii isguursadeen, ay isku dhegsadeen.
Haye. Haye. Haye.
Gabadhii marka waxay leedahay, anigu ninkaygaan u baahanahay carruurtaydi tii weynayd. Ee tii yaraydna waxay leedahay, saaxiib, ninkan hadda ma arkaysa waa xaajigayga, ka fogow.
Haye.
Marka culimo ayaa ka hadashay qayb ka mid a intaan arkay saacadihii lasoo dhaafay.
Haye.
Culimada qaar waxay leeyihiin naagtii hore automatically way furantay, gabadha dambe ayaa meher ku joogta. Halka ma arkayse Sheekh Abudalxa Shiikh ay dhahaanna, oo culimada Soomaaliyeed ka midka ah, baraha bulshada ka hadla, aan dhegaystay, la iisoo diray, wuxuu leeyahay gabadha dambe ayaa meher aan macnihii haysanin, gabadhii hore ayaa ninkan uu qabaa, ee meherkaasaa jira, gabadhan baadilay ku timaaday. Marka maadaama diinta Islaamka Ilaahay uu ku barayna, korneylnimadaada ay kuu dheer tahay, maasha Alleh, adigu xukunka diinta Islaamka maxaad ka aaminsan tahay, ma arkayse, labadaasi gabdhood oo hal nin isku qabsaday?
Firi, horta ficil wixii lagaa xaaraantimeeyey qaarna waxa waaye abadi abadi ay xaaraan kaaga yihiin, sida naagta aad mehersatay hooyadeeda, sida walaasha, sida gabadha walaasha, waxaas oo dhan waa naagta kusoo nuujisa, waxaas oo dhan xaaraan abadi waaye. Iyo xaaraan waxaa jira temporary ah ama mu'akhad ah. Yani Qur-aanka soo yiri waxa waaye allaa tajmacuu bayna albinti wa khaalataha walbinti wa camataha walbinti wa ukhtaha, inaad hal mar wada guursanin yaa xaaraan kaa ah. Gabadha adiga aad qabtid walaasheed waad geysaa. Goormaad geysaa waay? Waxaad geysaa markaad furtitana aad qabtid ama ay dhimato, ama ay dhimato. Walaalkaa goorma naagtaa la gooyaa, ama adeerka ama eedada ama abtiga. Sidoo kale naagtaada eedadeeda ama habareerteeda waxaad geysaa markaa kala tagtiin, laakiin adoo meherkeeda haysid xaaraan qatcan waay, laa eedadeeda walaa habaryarteeda walaa walaasheeda. Marka haddii ay gabadha hore uusan ninkan furin, yani anlaa yajmaca bayna alukhtayn, suurat Nisa ay ku qoran tahay, wa anlaa tajmaca bayna alukhtayn aw albinta wa khaalataha aw albinta wa camataha, habaryarteeda ama eedadeeda, anlaa tajmacahum, inaad hal mar wada guursan karin. Waxaad guursan kartaa, aad geysaa, ay xalaal ku tahay markii aad kala gabadhaada habaryarteeda ama eedadeeda ama walaasheeda, saddexdaba waa geysaa. Sidoo kale walaalka wuxuu geeyaa naagtaada ama adeerkaaga ama abtigaa markii aad naagta kala tagtaan ama aad dhimato. Marka ninkan hadda ee tan yar u keenay, hadduu tan weyn horay u qabay, xaaraan waaye tan yar, tan yar xaaraan waaye. Laakiin haddii ou furay ay kala tageen, ay cuddadeeda dhammaysatay, diinta ma u diidayso. Marka celinaha waxa waaye dhaqan iyo xishood, dhaqan iyo xishood. Adiga waa ka xishoonaysaa inaad guursato, inaad guursato ka xishoonaysaa naagtaada oo nool oo aad kala tagteen oo walaasheed inaad soo guursato, leanna waxaa imaanaysa cadaawo ay isku qaadaan labada gabar. Adoo nool oo naagtaada kala tagteen, walaalkaa adoo naagtaada guursado, xaaraan miya? Maya, xaaraan ma aha. Laakiin adi iyo walaalkaa maxaa isku noqonaysiin? Maxaani dhex maray cadaawad oo ah naag adi kala tagteen walaalkaa muxuu guursaday? Asaaba hore isha oga haymina, waxa uu arkaysaa inuu yahay dadka kaa fitnaya naagta. Sidoo kale gabar saasay u arkaysaa, sidoo kale eedadeeda saasay u arkaysaa. Marka waxa loo diiday waxay tahay waxa waaye diinta ma diidayso.
Laakiin dhaqankii iyo waxaa laga ordaa waxa waaye cadaawo inay meesha ka dhalatay. Laakiin ninka hadduu furo, adee fiiri, naagtaada masalan islaanaa mehersatay, lama aqalgelin. U fiirsaadaya, waa mehersatay, lama aqalgelin, waxaad ku kala tagteen meherkii idinkoo aan isku galmoonin, idinkoo isku galmoonin. Gabarteeda ma guursan kartaa? Ha, waa guursan kartaa. Ha, waa guursan kartaa gabarteeda, laanna uma galmoonaaday. Walummahaat alladii lam tadkhulna calayhina oo Qur-aanka yidhi, islaamaha aad guursatay oo aadan la aqal gelin gabarteeda waa guursan kartaa. Laakiin gabarta aad khabiltu dhahday hooyadeed marna ma guursan karta, xataa haddii aad la aqal gelin. Cagsiga u dhexeeya ma fahamteen hadda? Ma fahamta cagsiga u dhexeeya gabar iyo hooyadeed? Gabar iyo hooyadan ka hadlooya markaan iska dhaaf walaasheed. Hooyadeeda haddii aad mehersatay oo aad la aqal gelin oo meherka ku kala tagtiin, gabarteeda waa guursan kartaa. Laakiin gabarta haddii aad mehersatid, xataa haddii aad la aqal gelin, hooyadeeda ma guursan kartid. Maalintaad khabartu dhahayd hooyada hooyay kuu noqotay. Laakiin habarta haddii aad khabiltu dhahdid oo aad la aqal gelin, weli gabarteeda waa ku ood ku kala tagtaan meherka, gabarteeda waa ku banan tahay. Walaasha iyo eedada iyo habaryartana la aqalgal ama hala aqalgelin, laakiin shardi waxaa ah inaad kala tagteen oo cuddadeeda tirsatay qofkan.
Cajiib.
Cuddadeeda markay tirsato, habaryarteeda, eedadeeda, walaasheed waa geysaa. Sidoo kale abtigaa naagtiis, adeerkaa naagtiis, walaalkaa naagtiis waa geysaa markay kala tagaan. Laakiin xoogaa waxaa imaanaysa wax la yidhaaho waxaa laga fogaada waxay tahay xoogaa maaragtay dhaqan ahaan. Laakiin waa dhimatay, wax kale waay, jumaala imaanayo. Waa dhimatay, dambi ma laha, bal bilcaks waa fiican tahay walaalka hadduu ilmo dhalay naagtiisa inaad dumaashid si ay ilmahaas nin kale ugu tagin. Bal hiya axsan, waa fiican tahay, geesinimay u baahan tahay naagta walaalka inaad guursato si aad ilmaha walaalkaaga nin kale madaxaaga tumin, ileen waa dhiiggaaga adig. Waa waxa ugu fiican waa oo nin rag sameeya haddii walaalkiis naagta ka dhinto, damac ma ahaya, laakiin ilmaha sida uu danaynayo inuu ka badbaadiyo nin kale intuu madaxa ka tumi lahaa. Sidoo kale gabartan waa fiican tahay in haddii walaasheed ay dhimato inay ogolaato inay ninkaas guursato si ay ilmahaas eedo kale ugu tegin oo ay diinta cadaabteeda ku sheega si ay naag kale madaxa aga tumin ilmahaas, leanna walaasheeda u dhashay iidaa ku habboon inay koriso intay naag kale korin lahayd.
Bay.
Laakiin iyadoo nool.
Cornele, Mike, wax yar macnihi adoo habeynaya sidii hore. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka, culimo waxaan maqlay haddii adoo xaas leh, xaaskaagii adinkoo isqabtaan, walaasheed aad mehersatid, xaaskii koowaad inay automatical furmayso, tan dambe in ay isqabtaan. Haddana culimmadu dhawaaq kaley leedahay qaarkood hadda aan dhegaystay, sida Abudalxa wuxuu leeyahay kan dambe waa faasid, nikaax ma jiro, kii horaa jira.
Maya, maya,
Marka haddii naagta aan qabo ay dhacdo inaan walaasheed guursado, shareecada islaamka maxay xukuntay?
Ma kala tagteen?
Ma idan kala teginba, naagtan waa qabtaa, haddana walaasheedaa ku dartay sida hadda la sheegaayo.
Cuddada ma dhamaysid. Maya, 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 maya. Adi Qur-aanka maan raacaynaa mise waxaan raacaynaa culummada say rabaan?
Qur-aankaan raacaynaa iyo axaadiista seexa Nebi Maxamed.
Qur-aanka xadiiska haddii laga yimaado, Qur-aanka suurata Nisaa akhri, waxaa kaa xarimsan min almuxarimaat anlaa tajmaca bayna alukhtayn aw albint wa khaalataha aw albint wa camataha. Waxay ka xaaraantimaysan tahay inaad isla guursato hal mar. Waa kala tagteen, waa meesheedii taas, cuddaday dhamaysatay waa meesheedii. Ninka ragga naftiisa cuddo ma galaa? Haa, cuddo waa galaa. Goorma cuddo galaa ninka ragga? Ninka ragga naftiisa maruu cuddo galaa, ma ogta?
Inoo sheeg, inoo sheeg.
Goorma mataqaanaa oo cuddada galaa ninka ragga? Cuddada wuxuu galaa, adiga waxaa qabtay afar naag masalan, ya afar naagaa qabtaa, midaa furtay afarta naag, midaa furtay.
Midda aa furtay hadday dalqadaas tahay dalqa rajciya, macnaha kow iyo laba hadday tahay, aad soo ceshan kartid naagtaada, ma guursan kartid tu kaloo afaraad ilaa ay cuddadeeda gabadhaas ka dhamaato, adina cuddadaa la gelaysaa.
Hadda waaba furaye.
Waa furtay, intay kaa furan tahay naagtaas waa naagtaada ilaa cuddada ka dhammaanayso. Waa ku dhexlaysaa, waa dhexlaysaa ilaa cuddada ka dhammaata, adaa ninkeeda ah. Iyadana ma guursan karto ninkeeda ilaa dhammaato. Adna haddii afar qabtid, afar yaa markii afar qabtid, naagtaas weli waa cuddadeeda kurta, cuddada ilaa ay ka dhamaatana ma guursan kartid tu kaloo afaraad ilaa naagtaas cuddadeeda ka dhamaato. Cuddadaa la gelaysaa markaas. Haddii aad soo guursatid shan naagaa qabtaa, markaas shanta naagtana xaaraan waay.
Waay.
Diinta fiirisa wuxuu dhigaysa.
Cornel, laakiin waxaa haddana cajiib ah, hadda marka waxaan isku raacsiisannahay labadan gabdhood ee isla dhashay, tii hore haddii la qabay iyadoo la qabo middan kalena ay ma arkaysa booska soo gashay, midda dambe ma arkaysa nikaaxeeda ma jiro, tii horaa nikaaxeeda jira.
Baatil waay, baatil waay haddaan la furin oo cuddada dhamaysanin.
Laakiin Soomaalida badanaa cagsi bay u haysteen, midii hore automatic way baxaysaa, midda dambea jirta, sidaasay dadka badanaa aaminsanaayeen.
Maya, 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 diintii aan been laga sheegin. Suurat Nisaa ku noqda, si fiican ha loo akhriya, diintii aan been laga sheegin. Haddii aad gabadhaas furin mana guursan kartid gabadha walaasheedna ma guursan kartid, eedadeedna ma guursan kartid, ayadeedna ma guursan kartid iyadoo cuddadeeda dhammaanin.
Waay.
Cuddadeeda markay dhammaato kadib aad guursan kartaa walaasheed ama eedeed ama ayadeed.
Waay.
Laakiin automatic
Cornele, laakiin Soomaali badan waxaanay aaminsanayn oo cajiib ku noqon karta, gabadha adigu aad qabtid habaryarteed, haddii gabadha aad furtid aad qabtid habaryarteed inaad guursan kartid ama eedadeed inaad guursan kartid ama ma arkayse macnihii dad fara badan macnihii arrintaasi diiniyan macnihii ma yaqaanaan. Iyo weliba naagta abtigaa qaba hadday kala tagaan inaad guursan kartid, iyo naagta adeerkaaga aabbaha la dhashay qaba inaad guursan kartid. Arrintaasi xoogo Soomaalidu way ku culus tahay, sooma?
Haa, waa ku cusana, waa geesaadati. Ani waa ku sheegay, waxaa kaa celinaya xishood iyo conflict mise diiniinay xaaraan kaaga tahay. Diiniina xaaraanka ma ka aha, asana xaaraanka ma aha taa adi furtid abtigaa iyo reerkaabo.
Sug marka gabadha, sug marka weysada gabadha aan qabo eedadeed iyo habaryarteed aniga weyse ma iga jabiyaan?
Waa guursan karaa. Ha, waa kaa jibiyaan, maxay kaaga jibin waay?
Okay, ma arkayse macnihi gabadha abtigay, naagta abtigay qabo iyo naagta macnihi adeerkay qabo weysada ma iga jabinayan?
Fiiri, intay muxrim ku yihiin wayse ma kaa jibin. Macnaha intaa gabadhooda qabtay adiga labadaasba, eede iyo ayagu, intay muxrim ku yihiin wayse ma kaa jibinayaan. Intay xaaraan kaa yihiin, macnaha intaa gabadhooda qabtid. Saar yaa waxan
Sax.
waqtiga xaaraanta ay ku jiraan waxay tahay intaa gabadha qabtid xaaraanay kaa yihiin, macnaha waxba waladay kugu aadan yihiin.
Weyse kaama jabiyaan intaas, weyse kaama jabiyaan markaas.
Inta qabtid maxram xataa waa maya, xataa maya, xajka xataa waa geyn kartaa, maxram waa noqon kartaa, wiilkoodaa tahay markaas, lan waxay ku jirtaa xaaraantimeey. Xalaal waxay ku noqonayaan markaa gabadhooda furtid. Marka adiga iida weyse waa kala jibinaysa, gabarta waa kala tagteen, waana geysaa markaas. Laakiin inta gabadh qabtid weyse makaa jibisa. Laakiin walaasheeda iyo walaalkaa inay isku keliyoobaan ama isku keliyoodiin guriga waa xaaraan. Walaalkaa inaad guriga aaga tagtid adiga naagtaada keliya, asiga naagtaada keliya, xogaa xaaraan waaye. Lane walaalkaa weysada waa ka jibisaa naagtaada, mana timaheedana ma u furi karto, waa iska asturaysaa. Lanna waxa waaye walaalkaa khatar oo ku sugan yahay.
Laakiin Soomaali badan sidaasi macnihi ma aaminsanayn markii hore ya.
Yani nabiga markii maya, nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi alxamu alxamu huwa almowt uu yidhi. Xamu waxaa la dhahaa walaalkaa, asagaaba dhibaatada ugu weyn kaga imaan kartaa uu yidhi nabiga.
Nebi Maxamed aa yidhi calayhi salaam.
Walaalkaa, ha, walaalkaa inaad isku keeniyeysid ase iyo naagtaada xaaraanaad gashay adig. Walaalkaa inuu xishoodo. Soomaaliya waxay tidaahaa guriga walaashaa seexo, Laakiin guriga walaalkaa waxaa aragta kasoo cun. Macnaha walaashaa waa la seexan kartaa, adig ma geysid, laakiin cuntada iyo saantaada ka yaray. Martuu noqo hal habeen seex, laba habeen seex, laakiin guriga walaalkaa ha seexanin, laanna ajnabigaa ka tahay naagtiisa. Waxaa rabta kasoo cun guriga walaalkaa, waqtigaa rabta kaa soo joogo, kusoo baashaal, ilmihiisa lasoo qeyli, ha iska asto naagtiisa. Waxaas dhan waxa waaye waa wax loo jigaa oo guriga walaalkaa waa gurigaa, laakiin keligii
Marka walaalkaa kula dhashay gurigaaga inuu seexdo waxaa ka sokaysa gabadha aa qabtid walaasheed aa ka sokaysa.
maya, iidan waa qaldan tahay inaa labadii la iskin dhaafo. Waa tan dhibaatada hadda aad ka sheekeynaysa. Iidan waa qaldan tahay, alxamu huwa almowt, xaq waa soo gelaysaa iidan, leanna waa isdamaci kartaa iidan walaashaada inay safar iska aado, adiga walaasheeda iskin karto.
Laakiin xaaska aa qabtid walaasheed weyse ma kaa jabisaa? Waa maya. Laakiin walaalkaa
Maxay kaaga jibin waysa? Waa iska asturay xaaskaa qabtay walaasheeda, tan ugu dhow waayo eedadii iyo ha automatic mana keliyowi karto, keli lama noqon karto.
weyse waa kaa jabinaya miya?
Dhibaatada hadda aad ka hadlaysa maxay tahay? Gabadhaa baxay, walaasheeda lagu keenay, waxaas wax laga cabsanaya. Maa min imra'atin warajulin ilaa washaytaanu thaalithuhuma. Gabar iyo wiil hadday isku keliyoobaan, shaydaanka waa saddexeeye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.